الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Luqmaan, aayadda 22. Qaala tacaala: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. Waman qofkii yuslim hogaamiya wajhahu wejigiisa hogaamayo oo dhiiba daatadiisa oo dhan dhiiba, wejigaa la sheegay daatadoo dhan ayaan wada jira. Waman yuslim qofkii dhiiba wajhahu wejigiisa dhiiba ilallah alla xaggii u dhiiba jirkiisa oo dhanba, wahwa asagoo muxsinun ou yahay mid samafalowa, faqad xaqiiqa istamsaka qofkaasu waa u qabsaday bilcurwati mareeg alwudqaa lagu kalsoon yahay. Curwadu waxaa la yidhaahaa xarkaha ad adag ayaa la yidhaahaa, sida xargaha xoolaha lagu dabra iyo kuwa ceelash lagu shuba iyo xadkaha xargaha ad adag ayaa la yidhahaa curwa. Wuxuu qabsaday oo xarig lagu kalsoon yahay. Maca daalika markii qofku ceelku ku dhaco xarig xargaha loo dhiibana curwa la yidhaha, ilaa xarig adagu uusan la go-oyna loo dhiibaayo. Wa ilallah alla xaggiisa ay ahaatay caaqibatu lumuur, umuurta ciribteeda wanaagsan. Wa ilallah alla xaggiis unbay ahaatay caaqibatu lumuuri, umuur mideeda wanaag badan ciribteeda. Waman qofkii kafara gaaloowa falaa yaxsunka yuuna ku muruggelinin kufruhu gaalnimadiisa asay u gaar tahay, hala murgin. Ilaynaa xaggayna unbuu ahaaday marjicuhum noqodkooda, xagga annaga soo noqonaya. Fanunabbi'uhum markaasaan u warramayna bimaa wixii camiluu ay camal faleen waan u sheegaynaa. Markaan u warranana macnaha waa loo jaazina waay. Ina Allaha alle caliimun allih og waay bidaati suduur, laabaha intuu saaxiibka al ayaa ka warqaba, inta niyada lagu hayo dhan al ayaa og wanaagi xumaba. Numaticuhum qaliila, numaticuhum dadka waan u raaxaynaynaa ku Ilaah diiday, qaliilan in yar ayaan u raaxaynaynaa. Tuma markaa kadib nadaruhum waan u dhibaato gelinaynaa ilaa cadaabin cadaab xaggii ghaliidin adag. Wala in sa'altahum lawallaahi in sa'altahum haddaad su'aasho man axadkeebaa khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardadu axadkeebaa uumay haddaad tidhaaha, layaquulunna waxay dhahayaan Allah, alla ayaa uumay dhahayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, mahad Allah iskale oo qadaray xujad inay isku ogaan qadaray. Idan meesha waxaa ku jirto maadaama dhulkii cirka al uu leeyahay, dhulkiisa iyo cirkiisaad ku dhex nooshihiin maad caabudaan wa. Bal aktaruhum badigooda la yaclamuuna ma oga xaqa. Lilaahi al ayaa iskale maa shayga fi samaawaati samaawaadku ku sugan iwal ardi ardada ku sugan oo dhan Allah iskale. Ina Allaha alleh huwa alghaniyu waa alla hodana alxamiidu la mahadiya. Walow annamaa fi lardi min shajara, walow goor annamaa shayga fil ardi dhulku ku sugan oo min shajarin geeda ah aqlaamun qalmaan hadday ahaan lahaayeen, walbaxru baxarkana xaal yamuduhu ou siyaadiyo min bacdi markaa kadib kuwaa kadib, min bacdi kuwaa kadib oo kee qalmaantaa kadib sabcatu abxurin toddoba bad siyaadiso, maana fidad ma ayna dhammaateen kalimaatullah alle kelimaadkiisa ma ayna dhammaateen.
Ina Allaha Alleh casiizun, Alle haalib ah adkaada waay, xakiimun falsan. Inta geeda ohoo jirta oo dhanba haddii laga dhigo qalan, qalmaan kulli, baxarkana ou ziyaadi u caawiyo oo laga dhigo qad, toddoba baxarna haddana ay caawiyaan, albaxru yamuduhu min bacdi sabcatu, waa bedel oo baxarkaas laga bedelaya. Toddoba bad baxarkan oo kale la keeno, Alla kelimaadkiisa maba ay dhammaadeenba bataatanba. Suuratulkahfi waxaan ku soo marnay: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimidlihi madada. Meeshaas waxaab lagu soo qaadayba inay dhammaanaysa, laguba soo qaaday iyadoon dhammaanaynin. Taa lagama fahmay inay dhammaanayso, ilaan waxaa la yidhi badda dhammaanayso, kelimaadka intayna dhammaanin maba dhammaanayso kelimaadku. Tana u daliil inayna dhammaanayn. Maa nafidat kalimaatullah walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaam walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur maa nafidat kalimaatullah ina Allaha casiizun xakiim. Maqaadiirta almafiiri, Alla kalimaadkiis wax dhammaanay maaha. Maa khalqukum, abuurkiina maaha dadyahu, walaa bacthukum, soo saaridiinana ma aha, ilaa ka nafsin waaxidatin, ilaa ka nafsin hal naf oo kalun moogiya, waaxidatin oo hala. Ina Allaha Alleh samiicun, Alla maqla wax kasta waa, basiirun arka. Haddaa isleedahin dad badanaad tihiin, hal ruux oo kale unbaad tihiin. Alam tara ana Allaha, alam tara mayaadan arkin qof, alam tara mayaadan arkin rasuul Allow, rasuulkaa lagu halqabsanayaa, laakiin waxaa loo jeeda khalaa'iqdo dhanba. Mayaadan arkin ana Allaha Alleh, alam tara mayaadan arkin oodan ogaanin, qof kastay ka suurta gasho aragta waa, ana Allaha Alleh yuuliju inuu geliyo alleyla habeenkii inuu geliyo, fi nahaari maalintii dhexdeeda inuu geliyo, wa yuuliju Alleh inuu geliyo haddana annahaara maalintii inuu geliyo, fi leyli habeenkii dhexdiisa inuu geliyo. Macna maalin ayaa lagu nool yahay, siday maalinta u joogto way baaba'aysaa, habeenay ku dhex libqay, habeenna la dhexgala si loogu dhex jiro habeenkii asagana sidii loogu jiro aakhirkiisa maalina ku maalina soo dadbaysa ku dhex libqaya bes. Saasuna caalamka dhanba. Wasakhara macnaa awoodda saas wax u maamusho mayaadan arkinun ogaanin. Aragtada basarka iyo basiirada labadaba un aragto. Wasakhara Alla waa sakhiray ashamsa qoraxda inuu sakhiray mayaadan ogaanin, iyo walqamara dayaxba, kullan mid kasta yajrii waa u socdaa ilaa ajalin mud intii laga gaarayo, ilaa muddo laga gaaro way socdaan, ajalgaasoo musama la magacaaway intay ku socdaan. Wa kullun fii falakin yasbaxuuna, waa meel wareega oo falaga ay ku dhex wareegayaan. Waa ilaa ajali musaman. Wa ana Allaha Alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysan dadyahu khabiirun allihii badan og waay. Dalika biana Allaha, daalika kaan soo sheegnay maamulka intaa la eg oo caalamka dhan la hagaayo, habeenkiisii maalintiisa, qoraxdiisa bishiis la hagaayo, biana Allaha, bisababi ana Allaha, daalika kaa oo leelka in nahaarka, qoraxda iyo bisha oo dhan saas loo kala hago, biana Allah ay bisababi ana Allah Alle huwa alxaqu, Alla dhab inuu yahay waay, wa anna maa shayga yadcuuna ay baryaan min duunihi Alle ka soka albaatil wax kama jiraa inuu yahay. Waxaas Alle ka soka ay caabudaan waa baatil, waxba kama jiraan. Wa ana Allaha Alleh huwa alcaliyu, Alla sarreeye inuu yahay waay, alkabiiru weyn. Idan caalamkao dhan wuxuu ka dhisan yahay, wuxuu ka samaysan yahay Habeen i maalin, bil iyo qorax, intaasna Allah maamula. Kuwaan idan la dhex la ag farfadhiyo maxay hayaan? Waxba ma hayaan wa. Alam tara ana alfulka tajri, alam tara miyaadan arkin qof kastoo oo aragta ay ka suurta gasho, ana alfulka doomaha tajrii fulkigi inay socoto. Fulki waa jamac oon mufrad lahayn waa hashi doon fulki doomaha badan fulki kulli. Ana alfulka doomaha tajrii inay socoto filbaxri bad inay ku socoto fulkiga binicmatillaah al nicmadiisa ay ku socoto. Liyuriyakum min aayaatihi, liyuriyakum alla inuu idin tuso darteeda ay la socotaa, min aayaatihi aayadihiis uu idin tuso, al aayadiis inuu idin tuso ay la socotaa. Xikmada ku jirto waa inaad aragtaan al aayadiis, liannahu markabka intaa la eg laga yaabo inuu dayaarada qaado, maraakiib qaado kale, doonta baddaasoo ku dhex jiro hal dhagax oo bimil'i kafika haddaad ku riddo waa libqa dhagaxaas. Markabka intaa la egna waa hayaa. Maxaa loo haya? Waa xigmad meesha ku jirto oo ah in badda lagu noolaan karo, lagu adeegto, lagu shaqaysto limaslaxati alcaalam. Ina fii dalika kaafiyi waxaa ku sugan la aayaatin calaamad ayaa ku sugan oo alle waxdaanidiisa loo daliishado, likulli sabaarin mid kastoo sabar badan ay u tahay, shakuurin shukra badan, sabar badan oo masiibooyinka ku sabra, cibaadada ku sabra, macaasidina ka sabra. Waidaa khashiyahum mawj, waidaa waktigii khashiyahum dadka uu daboolo, dadka badda dhex marayo. Waxaan ka sheekaynay doonta badda inay dhex marayso. Waidaa khashiyahum dadka doonta saaran haddii uu daboolo mawjun hir hadduu daboolo, kadulali dalaayado lamid ah, dalaayado waa hooseeyaha qoraxda laisiga dhigo oo badan oo kale ayagoo ah, ilaan mowjkan markuu moodo mid kala imaana, mid kala imaana, hal iyo laba ma aha. Markii uu daboolo dacawu llaha allay baryaan, mukhlisiina ayagoo baryada u saafi yeelay, lahu lilaahi addiina baryada ayagoo al u saafi yeelayanay alla baryaan. Falamaa waktigii najaahum al uu badbaadiyo ila albari bannaanka markuu u badbaadiyo, fa minhum waxaa ka mid a muqtasidun mad dhexdhexaysanayo, muqtasidun mad dhexdhexaysanayo, dhexdhexaad ah. Gaal bannaanka taaganna maaha, muslim qumanna ma aha. Maxaa la rab inuu muslim quman uu ka soo baxa meesha? Kan ugu roon ayaa kana, kan kale soo maaha, waa mid diidanba aayadda dhanba. Wamaa yajxadu ma inkiro ma diido, biaayaatinaa aayaddanada ma inkiro ma diido, ilaa kullu khataarin mid dhagar badan kulligiis ma ogiye, kafuurin gaalnimo badan. Markii la leeyahay mawjid oo sida dalaayad oo kale ayaa daboolayso badda, markaad gasho doonta waxaa dharbaaxaya biyo, markaasay cirka aadayaan, markaasay ku soo shubmayaan doonta dhexdeeda. Intaasoo jeer hadday ku soo shubmaan doonti intay buuxsantayba qarqoomaysaaba. Dee markaas oo kale way dadka markii Alla ay ugu nugul yihiin cibaadadiisa ay aada u baryaan, taasa laga sheekaynaya. Qaar waxay noqonayaan qaar Alle rumeeyey laakiin weli lagu laban yahay, qaarna maba aaminayaanba waxaas awood Alle inay tahay oo way inkirayaanba ayagoo og inay tahay awood Alle. Yaa ayuha nnaasu dad yahow, ittaquu ka baqa, rabbakum rabbigeena ka baqa, wakhshaw ka cabsada, yowman yoon ka cabsada oo yoon cadaabkiisa waay, laa yajzii aan abaalinaynin waalidun mid wax dhalay can waladin waladkii xaggii aan abaalinaynin, wax ka reebaynin, aan wax ka daafici karin. Jazaha macnaha xumaana loo haystay anaa kaa gudaay uusan dhihi karin.
Laa yajzi, aan jaazinayn, waalidun mid wax dhale, can waladi, waladkiisa aan ka jaazinaynin shayna, walaa mawluudun mid la dhalayn, huwa asaga jaazin mid jaazinaya aan ahayn, can waalidi, waalidkii xaggii, shay-an shayna mid ka jaazinayo oo ka gudaayo aan ahayn. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Yoonka asagaa ka baqa Ilaahay, Ilaah oga cabsada yoonka asaga. Ina wacdallaah, Alla yaboohiisa, xaqun waa dhab, yoonkaasinu dhacayo. Falaa taqurannakum, yayn idin dagin, alxayaatu nolosha addunyaa dhow zuulitaankeeda yayn idin daqin. Walaa yaqurannakum, yuun idin dagin, billaah ay bixilmillah, Alle dhaafitaankiisa, algaruur, keedi badana, keedin badana yuun idin dagin. Maadaama oo Alle idin dhaafayo, idin saamaxayo, Alle waxaan waana ogol yahay, qalbiga ha gashanina. Ina Allaha al agtiisa cindahu, ina Allaha cindahu, ina Allaha alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadii qiyaam ogaalkeeda al agtiisa wa. Wayunazilu, al waa dejiya, alghaytha, madaruu dejiya, waa labo. Wayaclamu, al wuu ogyahay, maa shayba ogyahay, fil arxaami, ilma galeenka hooyooyinka ku sugnaaday. Maaya maabuu ogyahay Alle fil arxaami, rixmyada hooyooyin ku sugan. Wamaa tadrii, ma oga, nafsun, nafna ma oga, maadaa tagsibu, waxay kasbanayso, hadan, beri ay kasbanayso ma oga. Wamaa tadrii, ma oga, nafsun naf, biayi ardin, arda midii ka ahoo, tamuutu, ay ku geeriyoonayso ma oga. Ina Allaha Alleh caliimun, al oga wax kasta, khabiirun baadan og. Shantan shay waxaa la yidhaha mafaatixu lgayb fi Saxiix Albukhaari min riwaayati Cabdillahi bni Cumar. Mafaatixu lgaybi khamsa inta dhaho, shantan tiriyey. Shantan geyb axadan Alla ahaan ma sheegan karo. Saacadda qiyaama waqtigeeda Alla unbaa og, qof kale ma oga. Kutubo Israa'iiliyaad waxaa jira oo beenbeen sheeg sheega, waxaas waxba kama jiraan, Alle besa og. Roobku markuu imaanayn Alle keligii unbaa og. Riximka inta ku jirtana Alle unbaa og. Naf kastaa waxay shaqaysanayso berri ay qabsan doonto, soo gelaayo mase khasaaraayo mase ay faa'iidayso, Alle unbaa og bas. Qof kastaaba ardaday ku dhimanayso Alle unbaa og. Biayi ardin tamuut, Alle unbaa og. Alle wax kasta wuu ogyahay. Shantaas geyb Allah iskale waayahay. Idan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay sheegtaan saaxiroon iyo tafaafulooyin iyo waxaas inay sheegtaan, waa been. Shayga hadda aada leedahay xoogaa maa lasoo yara dhadhaweeyey, waa kombyuutarka oo la saaro ilmagalaanka, la saaro ilmaha ay sheegaan, kaasa xoogaa aada moodaa beentiisa dadka inay saamaysay, laakiin been maca daalika. Awalan, Alle wuxuu og yahay cunugaasi kaamiluu og yahay. Kombyuutarka hadduu kuu sheegay inuu lab yahay, inuu dhidig yahay, awalan qeyb maxaa la dhahaa? Qeyb waxaa la yidhaahaa maa gaaba can alkhalaa'iqi ajmac, khalaa'iqdo dhan shay ka maqanaa la yidhaha qeyb. Ama shay hadduu yaalo Beledweyne oo kale yaalo, adinta aada joogto oo jin kuu soo sheego saasay wax u jiraan, adigana aadan ogeyn, qeyb ma aha. Ileen caalamku meel ka yaalaaba. Ilmaha ilmagaleenka markay ku jiraan ay 40 maalmood dhaafaan ama ay 120 maalmood ay dhaafaan, malaga weydiiya: "Aloo nin miyaa mise waa naag?" Markuu nin u sheeg waa u qora. Cumrigiis ma gaabiya mise waa dheer yahay, shaqi mise waa saciid, kulli tafaasiisha oo dhan malagaasaa la siiyey. Idan wixii malaga loo gudbiyey lagama aamin aha inuu shaydaan ka dafo, shaydaan inuu ka dafo lagama aamin aha. Idan maba ka mid ahaba. Mar haddii ooqaadii malaga loo sheegi lahaa la gaaray, qeyb xuduudiis waa ka baxay malaa'igta loo sheegay. Midi labaad, cunuga inuu nin yahay inuu naag yahay dad kale ogaatay, ma gardhalanayaa, ma dhicisayaa, ma ogid, ma shaqi uu noqonayaa, Saciid ma noqonayaa? Ma ogid. Baari ma noqonayaa? Caasi ma noqonayaa? Ma ogid. Waxaasoo dhanba tafaasiil kaamila Allaa og. Idan waxaad og tahay male, waxaadan ka badinayninba. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilaa, kuma badin kartid cilmi inalasi. Alla waa caddeeyey, laakiin wuxuu caddeeyey inuu yahay wax yar. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Sajda. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi. Tanziilu lkitaabi, kitaabkii dejintiisa, laa rayba, shaki, fiihi, kitaabka dejintiisa kuma sugna, min rabbi alcaalamiin, unka rabbigii xaggiisa in laga soo dejiyey shaki kama jiro. Min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda xaggiisa in laga soo dejiyey shaki kama taagna. Min Allah wa. Am yaquuluuna iftaraa, am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, Nabi Maxamed ay been abuurtay may leeyihiin? Muxameda samaystay may leeyihiin? Muxameda samaystay may leeyihiin? Bal iska daawaa beentoode. Huwa Qur'aanka alxaq, waa mid dhaba, min rabbika, Rabbaga xaggiisa ka ahaaday. Litundira qowma maa undira, litundira, inaad u digto ayaa loo soo dejiyey. Litundira waxay tacliil u tahay tanziilu lkitaabi, tanziilkaasay tacliil u tahay. Qowman, qowm inaad u digto, qoomkaasoo maa ataahum, uusan u imanin, min nadiirin, midiga aanu imanin, min qablika, hortaa aanu imanin midiga, lacallahum, mudnaantooda, yahtaduuna, inay hanuunaan. Qoom hortaa qof diga aan u imanin inaad u digtaa loo soo dejiyey Qur'aanka. Qoomkaas hadduu Yahuudi yahay, Nabiyullaahi Ciise kadib, qablaha wuxuu ku yeeloobayaa Nabiyullaahi Ciise kadib aan loo soo dirin. Hadduu yahay Carab, Nabiyullaahi Ismaaciil kadib rasuul uma imanin. Nabi Ibraahim iyo wiilkiisoo Ismaaciila kadib uma imaanin rasuul. Qablaha wuxuu ku yeeloobayaa waktigaas Ismaaciil. Hadduu Yahuudi yahayn, wuxuu ku yeeloobayaa Nabiyullaahi Ciise waktigiisa, ilaa Nabiyullaahi Ciise waktigiisa iyo nabiga waktigiisa waktiga u dhexeeyey. Waayahay, lacallahum yahtaduun. Allaahu Alleh alladii waa macbuudkii khalaqa, uumay, asamaawaati, samaawaadka uumay, waalarda, yaa dhulku uumay, wamaa baynahumaa, iyo intuu udhexayso uumay, fii sittati ayaam, 6 maalmood uu ku uumay waay. Uma markaa kadib istawaa, Alle waa sara maray, calaa carshi, carshiga dushiisu ka sara maray. Istawaa idan haddii calaa laga dabageeyo, calaa wartafaca waaye. Ilaa haddii laga dabageeyana, qasada waaye, waa qasday. Uma istawaa ila asamaa wa. Haddii labadaba uu waayo, tama wa kamula wa. Falamaa balaga ashuddahu wastawaa, tama wa kamula wa. Macnaa calaa haddii laga dabageeyo, saramara lagu micnayaa. Haddii ilaa laga dabageeyo, waa u qisda lagu micnayaa. Haddii labadaba ay waayso, tama wa kamula, waa taam noqday oo kaamil noqday waay. Idan hadda calaa ayaa laga daba keenay, waa u saramaray way Alle. Istiwaaan yaliiqu bijalaalihi, saramar asagu cunumo waay. Sidaan camal ma aha, meel intaan ka tagnoon banayno aan meel ka camirno ma aha, meel kale aan camirno ma aha. Asoo Alla carshi korkiis uu ka sarmaray yuu yahay. Maa yakuunu min najwa halaatatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa aktara ilaa huwa macahum, ilaa huwa macahum, yani maca alkhalaa'iq, asoo meesha jira waaye, biiraadatihi wa qudratihi wa cilmihi wa tasarufihi. Maa lakum min duunihi min waliyin walaa shafiic. Maa lakum, idinka idan ma sugnaanin dad yahow, min duunihi, Alla ka soke, min waliyin, axad arrinkiina maamula malihidin, walaa shafiic, Mid ergeeyana ma ihid, walaa shafiic, mid ergeeyana ma lihidin. Afalaa tatadakaruun, afalaa tatadakaruun, dad yahow maad waantoontaan? Yudabbiru alamra min asamaa, waantooma waa yudabbiru alla waa maamula, alamra amarkii u maamula, min asamaa xagga samadu ka maamula, ila alardi u maamula. Uma markaa kadib yacruju waa uu koraya amarkaas ilaahi asaga xaggiisa u koraya, Allah Ilaahay alla xaggiisa u korayaa amarka naftiisa, amarkii la maamulaayay yuu alla xaggiisa aadaya. Fii yowmin yowm fiigiisu aadaya, miqdaaruhu qadarkiisaba alfa sanatin 1000 sin oo ahaaday, oo min maagiya tacuduuna aada xisaabaysaan. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sana. Haddana meeshaan miqdaaruhu alfa sana, suuratu sa'alan maxay ahayd? 50,000 sana. Haye, seel isu waafajinaya? Meeshaan 1000 sana ku taal, meeshaas waxaa ku taal 50,000 oo sano. Waxaa la isu waafajinayaa maalinta qiyaamaha ee 50 boosa, halkii boos waxaa la taagnaanayaa 1000 sano. Intaas khalaa'iqda soo ma rafaadayso? Way rafaadaysaa khayrulmu'min. Amaa mu'minka afar rakaco oo farada intii la tukado ma oga badna. Miqdaaru salaati arbac rakacaat, miqdaaru salaati arbac rakacaat ma oga badna mu'minka. Laakiin intaa wax rafaadaya waa gaalka. Waayahay, dalika caalimu lgayb, dalika kaa intaan maamula, caalimu lgayb inta maqan ilaaha ka warqabo og, washahaadad iyo inta xaadirka ilaaha og waay, alcasiizu alghaalib ahoo adkaada waay, alraxiimu naxariis badan, alladii waa macbuudkii waa axsana wanaajiyey kula shayin shay kulligiisa, shaygaasoo khalaqahu uu uumay. Khalqahu riwaayada waa idina oo qara'a wa kula shay shay kulligiisa wanaajiyey khalqahu abuurkiisa. Khalaqahu waa sifo, khalqahuna waa isagana waa kama agdheera. Axsana hagaajiyey kula shayin shay kulligiis hagaajiyey, khalqahu abuurkiis hagaajiyey, kula shay shay kulligiisa khalaqahu abuuray. Wa bada'a alla waa bilaaway khalqa alinsaani aadamigii abuurkiisa min diinin dhooqow ka bilaabay. Insaan haddii la idlaaqo farcul aadam waaye, magac aadam haddii la sheegana aadam naftiisa waaye. Ina mathala ciisa cinda allah ka mathali aadama. Intee laga keenay? Khalaqahu min turaab. Idan ninka hadda turaabta laga uumay asalka ah waa aadam naftiisa. Wa bada'a alla waa bilaabay khalqa alinsaani aadamkii abuurkiisa min diinin dhooqo ka bilaabay, aadam naftiisa dhe insaanka. Inkastoo insaanka haddii la idlaaqo bani aadam loo yaqaano. Uma markaa kadib jacala alla waa yeelay naslahu insaankaas aadamka ah farciisa wuxuu yeelay fii sulaalatin mid la soo siibay buu yeelay, min maa-in biyo xaggii laga soo siibay, mahiinin liita, biyo liita xaggooda laga soo siibay, sheeg u doorka u xulka ah ayaa laga soo siibay oo laga uumay. Biyahaas maxay ahaayeen? Waa shahwad ragga mase haweenka? Waayahay, weliba amshaajin waa wax isku darsan weliba. Intaasu alle farici ka dhigay. Awalan wuxuu ka dhigay dhooqo, thaaniyan shahwadaas. Uma markaa kadib sawaahu alle waa taam yeelay. Sawaahu intee waaye? Dhooqadii la uumaa laguu sheegayaa. Al waa taam yeelay, uumistiisu taam ka dhigay. Waidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin waatay ahayd. Waa taam yeelay. Wanafaqa waa afuufay alla fiihi insaanka dhexdii min ruuxihi alla ruuxiisuu ku afuufay, min ruuxihi alla ruuxiisuu ku afuufay.
Wajacala Alla waa yeelay lakum idinka asamca maqalo idin yeelay, walabsaara aragto idin yeelay, walafidata quluubo idin yeelay. Qaliilan in yar maa oo si yar ayaad tashkuruuna shukrinaysaan. Shukrigiin wax yar waa. Intaanaa laidinla soo maray, intaasa laidin soo marsiiyey. Alla kuma dhitooneed, laakiin idinka intaa soo maray. Maca daalika shukrigiin wax yar waa. Wa qaaluu waxay dhaheen ku Ilaah diiday gaalada: a idaa waktigii dalalnaa aan dhunno fil ardi dhulka aan ku dhunno, a inaa ma aniga la a inaa annaga miya la fii khalqin abuur dhexdiisa jadiidin cusub? Markaan dhulka ku milanno, lafta lafahayna dhulka ku baaba'aan, abuur cusub mayaa noqonaynaa? Bal hum biliqaa'i rabbi, bal iska badaa warkoodaase, abuur cusub ay noqonayaane. Hum ayaga biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa kaafiruuna waa kuwa diidan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.